Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa fruit aada u macaan. Waxaan ka hadlaynaa waxtarkiisa, sida la isugu qurxiyo, cabitaan macaanna waan ka sameysanaynaa. Haddaba videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, fruitka koowaad aan halkan ku haysano, waxtarkiisa ka hadli doono, waa babayska. Babayska ha sahlanina, aada iyo aad buu wuxuu ugu fiican yahay caafimaadka. Subxaan Allah, wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay dadka ay uga jirto caloosha waxa loo yaqaano goryaanka, oo goryaanka ayuu dilaa. Maxaa dilaya? Mirihiisan aad ujeedaan oo aan tuurno. Hadaa subaxii markaa soo kacdeed adoo aan waxbana cuninin, qaadada barkeeda mirahana aa intaa cuntid, calalisid, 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 biyo ku liqdid oo asbuucii 3 jeer camal cuntid, wuxuu dhameeyaa goryaanka ku jira caloosha. Oo hadiiba maalin iskama dilaaye, yacni waqti buu u baahan yahay. Asxaabta, waan soo jarjarayaa. Fruit aa ka sameysaneynaa, waxaan ka wadaa haa fruit mix oo isku dhowr fruit oo la isku daray aa ka sameysanaynaa. Asxaabta, aada iyo aad haddii aad cuntid runtii miraha babayga waxay kamid yihiin waxyaabaha ka takhalusa waxaa loo yaqaano bahalkaas aan soo sheegnay. Sidoo kaleeto hadaa cabtid cabitaanka waxaa loo yaqaan celeryga, aada iyo aad ayuu u dilaa gooryaanka oo aada ugu wanaagsan yahay. Asxaabta, geedkan babayga waa geed aada iyo aada ugu wanaagsan maqaarka. Wuxuu ka dhigaa, bismillaahi, quruxuu ka dhigaa. Hadda saan babaygii waa soo jarjarnay, walaalahayga. Waxaan kaloo jarjareynaa kana waxaa waaye mango. Mango iyo babay. Marka asxaabta, fruitkan wuxuu fiican yahay Ramadaanka ama waqtiga kuleylaha. Hadda qabooba algeli rabaa, laakiin wuu iska fiican yahay sometimes casariye inaad ka dhigatid caruurta dugsiga markay ka yimaadaan ama iskuulka, fruitkaasoo diyaaran aa u siisid, aada u wanaagsan yahay babayga. Maasha Allah, waa fruitka markasta wadankeena laga helo oo aadka ugu fiican, macnaha oo la heli karo markasta. Marka waxaa sameysaan, aada iyo aad wuxuu ugu wanaagsan yahay maqaarka. Maasha Allah, quruxuu kaaga dhigaya hadaa laasintid. Geedkan daawo waayo runtii, dadka way u jeedaan, laakiin waa la iska isticmaalaa. Laakiin inuu daawo yahay horta waa la ogyahay, laakiin waxyaabo badan oo naga qarsoon oo waxaa jira uu daawo u yahay. Waxaa ku jira geedka loo yaqaano babayga vitamin C ka badan vitamin C-ga laga helo liinta bambeelmada, liinta oranjiga, wax kasta oo vitamin C ah ka buuxa. Sidoo kale waxaa ka buuxa vitamin A aada u tiro badan, beta carotene. Indha aragtidaada aada iyo aaday u fiicnaaneysaa, maqaarka quruxuu ka dhigayayo. Geedkan wuxuu ka hortagaa waxyaabaha oo jirka wuxuu ka ilaaliyaa. Hadaa laasintid, waxaan ka wadaa iskuma daldalaysid, yacni wax badan horta ha ka cunin fruitka. Kuwa waxaa jira sida hadda maangadoo kale, iyada dhan waa sokor socoto. Qofka sokorta qaba ma cuni karo, laakiin qofka sokorta qaba babayga wax yar wuu ka cuni karaa, wuu u fiican yahay. Fruityada ugu fiican oo cuni kara waxaa kamid a babayga oo wax yar uu ka cuno, aada ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo uu ka cuni karaa waxaa loo yaqaano ananaaska oo kataloobka la dhaho. Ananaaska macaan ma ahan, kaasna wax yar uu ka cuni karaa. Laakiin babayska dadka sokorta qaba wuu u fiican yahay, laakiin iskuma daldalayaan. Maasha Allah, aada iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay babayga dadka oo wadnaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay, oo runtii waxaa ku jira waxyaabo xoog badan oo wadnaha u fiican. Maasha Allah, yacni haddii aa wadnaha laga hayo, aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay wadnaha geedkan. Subxaanaka yaa rabbi. Wuxuu hadda babaygii waxaa la dhahaa, maangadiina waan soo jarjaranay, asxaabta. Kana waa strawberry. Fruitka adi rabtid aa soo jarjaranay, shardi ma ahan kuwaan jarjaraya. Ani hadda ka hor waxaan ku daray ananaas cantaloupe. Marka maanta waxaa dhahay waan bedelayayo, babay iyo waxaa isku darayaa waxaa loo yaqaano strawberry iyo mango. Runtii aaday isugu fiican yihiin saddexdooda, asxaabta. Saddexdooda isku daray, casiira cabitaana ka sameeyey, laakiin ma isku macaano, waayo mid walba gaar u macaanya. Ta kale waxaan isugu darayaa saddexdooda: strawberryga maqaarkay u wanaagsan tahay, waxaa loo yaqaana babayga maqaarka u wanaagsan yahay. Cambaha dadbaa waxay ku qabaan allergy, asxaabta. Hadda saddexdoodiyaa isku darayaa, fruit mixiyaa ka sameynaya. Maxaa sameynaya, asxaabta? Fruitkan haddaa haysatid in yaroo aad soo shiido, cananaasa korka uga daray ama Ama in yaroo aa soo shiiday oo maangaha korka uga daree, jab liin dhanaana ku dareysaa. Sokor haddaad jeceshahay waa ku darsanaysaa, ani kuma daraayo. Hadda babaygii iyo maangadii isku darnay, ama cambe waxay u taqaanid, strawberrygan ku daraa. Any fruit adi haysatid, haddaa saytuun haysatid waa ku dare, haddaa canuuni haysatid waa ku dare, wixii ay haysataa ku dare. Ananaaska cajab maba diidaya, waa kan ugu sii macaan. Marka fruitkan maasha Allah aada u wanaagsan yahay. Ciyaalka markay iskuulka ka imaadaan oo kale hadaa u sameysad, casariye ka sameysatid, wuu iska fiican yahay, laakiin waqtiga Ramadaanka aada u wanaagsan yahay. Walaalahayga, saabuuntan Pure Skin ay ku qoran tahay babay aa laga sameeyaa. Babayga cajab waaye. Horta wejiga inaad saabuun ku dhaqatid ma fiicna, laakiin jirkay u fiican tahay. Shardi ma aha inaad saabuuntan haysatid. Macnaha waxaan ku tusayaa babayga saabuunaha laga sameeyo aaday u fiican yihiin runtii. Babaygan aa ujeedaan aa laga sameeyaa. Marka aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Haddii aa heli kartid waxaa ku dhaqanaysaa jirka. Asxaabta, wejiga inaad saabuun ku dhaqdid ma fiicna. Ugu yaraan asbuucii 2 jeer hal marnaa ku dhaqdid, waayo waxay kareemka wejiga Ilaahay ugu talagalay ay ka kaxeyneen. Laakiin waxaa jira waxa lagu dhaqo wejiga oo dareeraa, kaasaa ka fiican saabuunta. Iska ilaaliya, asxaabta qaaliga. Waxaan soo shiiday waxaa loo yaqaano babaygii, aada u macaan yahay. In yaroo liindhanaana ku dareysa, sokor hadaa jecesha waa ku daree. Cabitaanka ugu macaan runtii, aada u macaan yahay. Marka asxaabta, qof walba uu ogyahay babay waa waxa ugu badan oo aan wadankeena ka sameysano fruitkaas. Ani waxtarkiisa aan ka hadlayaa, walaalahayga. Geedka loo yaqaano babayga faa-iidooyinka waxtarkiisa waxaa kamida wuxuu kaa ilaalinaa, saa kuusoo sheegayba, jirka ay waxaa ku jira vitamin A iyo vitamin C, kuwaasoo waxay xoojiyaan difaaca jirka. Waxaaba waaye ilaha laga soo xigta antioxidantga aadka ugu wanaagsan, oo kaasoo kaa ilaalinaya jirkaada, wuxuu ka dhigaa qurux. Sidoo kaleeto hadaa laasintid oo aad asbuucii 3 jeer cuntid ama maalin kasta jab yar ka cuntid, runtii maqaarkaaga quruxuu noqonaya. Geedkan wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay dheefshiidka, wuxuu kaa ilaalinayaa, daawo ayuu wuxuu u yahay caloosha fadhida, oo wuxuu kaa ilaalinayaa caloosha inay ku dibirto. Aada iyo aad ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay dadka gastriga qabo babayga. Runtii babayga aada iyo aad geed daawo u awaaye, laakiin waa haddii aadan si badan wax badan ha isku dardarin, laakiin markasta waa inaad cuntid. Wuxuu yareeyaa xanuunka gabdhaha dhiiga caadada qabta, aada u yareeyaa hadday cunaan inta ay ku jiraan cabitaankiisa ay cabaan. Sidoo kale geedkan aragu u fiican yahay, oo vitamin A iyo vitamin C aada u tiro badan ayaa ka buuxa. Asxaabta, geedkan maasha Allah dadka sokorta qabo wuu u fiican yahay, laakiin wax yaray ka cunaasaa idiin sheegayba. Wadnaha ayuu u fiican yahay runtii geedkan, asaga dhan daawo socda way ka warama. Geedkan dadka ay xanuunayaan looya xanuunka, kala goysyada iyo dadka lafaha dhabarka ay xanuunayaan aada iyo aad ay ugu wanaagsan yahay, subxaan Allah. Oo hadaa laasintaan geedkan aada ugu fiican yahay maqaarka, lafaha, jirka. Asxaabta, ka faa-iideysta waxyaabaha naturalka. Intaa ayaa jeclaystay inaa idinla wadaago videoga. Like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.